Ilaahayow, allahuma ina nasaluka liannana nashhadu an laa ilaaha ilaa anta alaxadu samad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Naadaaka nuuxun fanajaytahu min karbih, wanaadaaka ayuubu fakashafta maa bihi min durih, wanaadaaka yuunusu faanjaytahu min gamih, wanaadaaka Zakariya fawahabta lahu walada min sulbi bacda ya'si ahli wa kibari sini, wanaadaaka Ibraahimu faanqadta lahu min naari caduwi, waanjayta luudan waahlahu min alcadaabi annaazili biqowmi. Subxaana aladi laa tadiibu addunya ila bidikri, walaa tadiibu alaakhiratu ila bicafwi, walaa tadiibu aljannatu ila bidikri. Yaa rab alcaalamiin, Ilaahu ilaah kale ma lihin, Ilaahu ilaah kale ma lihin. Ilaahu ammaantaada Ilaahay kama koobi karno, mahadintaadan Ilaahu ma koobi karen. Caawa adiga Ilaahu noo sahlay. Ilaahu awal adigaan kugu mahadinaynaa, Ilaahu adaan kugu mahadinaynaa, Ilaahu adigaan kugu mahadinaynaa. Ilaahu qof kastoo wax bixiyey oo maal bixiyey oo dhaqaale bixiyey oo xoolo bixiyey, meesha uu ka soo saaray Ilaahu wax ka khayr badan Ilaahu ugu bedel. Aamiinta iyada iyo aamiinta malaa'igta Ilaahu isku iswaafaji. Adigaa yidhi: "Fadcuunii astajib lakum", ibarya waan idinka ajiibaya. Caawa habeen saq dhexe waa goor waa dadkoo dhan ay hurdaan, anana Ilaahu gacmahayaga adiga ku hoos yaalla, Ilaahu gacmahayaga adiga ku hoos yaalla. Ilaahu asbaabun baanu qaadanay, laakiin anigu waan ognahay inuu akoonkaagu buuxo. Ilaahu waan ognahay inaad adigu gallad sheegay, yaa rab inaad adigu manaan tahay, makhluuq laakiin ay gallad sheeganayaan. Yaa rab alcaalamiin, yaa rab alcaalamiin, yaa rab alcaalamiin, sitaarka iyo dulqaad badanihiyo qof kastaaba meeshuu kasoo bixiya wax ka khayr badan awal Ilaah ugu bedel. Muraadaday u bixiyeen, kuwa caruuruhu ay ka xanuunsanayaan, kuwa iyaga xanuunsanaya, kuwa waalidkoodu xanuunsanayo, Ilaah u caafi. Kuwa hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda u bixiya waa baariyiine, Ilaahu baariyinimadooda ka aqbal. Ilaahu jannatulfirdows alaclaa Ilaahu ku geli. Inta maantaba na daawanayso caawa heeganka ahayd oo nagu jirto oo commentiga maantoo dhan qoraysa heeganka ahayd, muraadada ay leeyihiin Ilaahu caawa aqbal. Ilaahu muraadada ay leeyihiin aan macsi lahayn Ilaahu caawa aqbal. Ilaahu muraadada ay leeyihiin aan macsi lahayn Ilaahu caawa aqbal. Ilaahu walaalada maantaba daawanayay ee Jabra uu leeyahay ugu horeeya oo uu leeyahay muraadka uu leeyahay oo caanku ku jiro, walaashay ku jirto, awalan kulligood isku soo wada duduba muraadkooda Ilaahu u saxa. Walaasha Ilaahu caafimaad taama Ilaahu ku sii. Ilaahu walaashay caafimaad taama Ilaahu ku sii. Ilaahu walaashay caafimaad taama ku sii. Ilaahu waxaan kugu baryaa asmaadaada sare, hooyada Ilaahu ii caafi. Ilaahu hooyada ii caafi. Xaaladayda adiga Ilaahu ka warhaya. Ilaahu intaasaan kaaga faa'iidaysanaya. Ducada markasta waad aqbashaa, sir baad ku aqbashaa, caalam baad ku aqbashaa, ummad dhexdeedaad ku aqbashaa. Ilaah waxaan kugu weydiinaya fadligaaga iyo dheeraadkaaga, hooyo la'aan Ilaah waa idinka iyo wixii muslimiinaba. Ilaah intaasaan ku weydiisanaya, fadligaagaan kugu weydiisanaya iyo dheeraadkaaga. Caafimaad taama Ilaahu sii. Lugtaa iyo gacantaa dhacday Ilaahay dib ugu soo celi. Ilaahu socodkeedii dib ugu soo celi. Ilaahu xajka ilaa ay tegayso oo Nebi Moxamed calayhi salaatu salaam qabrigiisa ay booqanayso oo ay iyadoo sujuudsan oo cibaadaysan oo laa ilaaha illa Allah tiraahda adduunyada ka horsanayso, Ilaahu, Ilaahayo, Ilaahu nagu sig. Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa fadligaaga iyo karamkaaga iyo deeqdaada iyo dulqaadkaagaba inaadan waalidiinta Ilaahu nagu horreysiinin. Ilaahu saasaan ku weydiisanaya. Ilaahayow gabadha walaasha Ilaahu caafi. Indhahayga kuwa ilin badan Ilaahu ka yeel. Qalbigayga mid khushuuc badan Ilaahu ka yeel. Camalkayga midaan istuslima ku jiro Ilaahu ka yeel. Ducadayda Ilaahu caawa aqbal. Aamiintayada iyo aamiinta malaa'igta Ilaahu iswaafaji. Walaaladayo Balaak Maama iyo dhammaan iyo Aniis walaalkaygaas iyo Jabra iyo Caanka, afartiinaba iyo intii maanta baynaga degtay ee inala saarnayd iyo intii nala ururinaysay iyo intii wax ku bixisayba, muraadaad lahaydeen muraadadiin iyo Allah idiin sakhiro. Saad walaashay u tabantaabiseen Allah idiin tabantaabiyo. Sidaad waqtigiina ugu bixiseen waqtigiina Allah idinku ilaaliyo. Dhalinyaronimadiina iyo kartidiina iyo xooggiina Ilaah idinku ilaaliyo. Xaaladan qofkii galabaa garanaya. Walaashay way ogtahay, wayna ogtahay xaaladda iminka dareemayso. Maalkan farxad badan keeni maysa, dhaqaalahan waxaa uga sii laba xanuun weeye. Waa xanuunka ay ummadda ay kusoo hor istaagtay iyo xanuunka haya qalbigeeda, iyada unbaa dareemi karaya qofkii ummad soo hor istaagay. Ilaahay waxaan weydiinaya idinkana idinkuma keena, iyadana Allaha ka caafiyo xaaladaas oo kale. Xaaladaad u taagi weydaa, xaaladaad u taagi weydaa, idinkana Ilaahay idinkuma keeno. Walaashayna Ilaahay ha ka caafiyo. Ilaahay walaashay ha ka caafiyo. Ilaahay walaashay ha ka caafiyo. Insha Allah walaashay waad ka casa caawa, Ilaahay kuwa aqbal oo aamiin dhaha insha Allah. Ilaahu caawa u aqbal, Ilaahu caawa u aqbal, Ilaahu caawa u aqbal. Ilaahu beerkeeda burcad mari, Ilaahu beerkeeda burcad mari, Ilaahu beerkeeda burcad mari. Dadkii hooyo iyo aabba Ilaahu uga yeel. Qalbigeeda Ilaahu u adkee, qalbigeeda Ilaahu u adkee, qalbigeeda Ilaahu u adkee, qalbigeeda Ilaahu u adkee. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waakhiru dacwaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixa insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن شاء الله walaalayaal halkaa daqiiqaan kaga baxaya. Walaashay si khaasan kula sii dardaarmaya ummadda horteeda. Idinkana insha Allah walaalayaal 16kiina kuna waxaan idinkula dardaarmaya, walaashay saad caawa u caawiseen oo ugu qiirooteen ood u jeceshihiin, hadhow u sii ilaaliya. War hadhow qalbiga ummaddu haynaga ammaan hesho. Qalbiga walaasheen hadhow aan sii ilaalino.
Way dhacdaa oo way dhacdaa oo way dhacdaa inuu qofku dad badan xaaladahaas ay kugu yimaadaan oo qalbigaaga lagaasii jabiyo, oo qofka haddii xaalad kale kusii timaado yacni lagu guulguulo wixii yani yaraaye dadka ay bixiyeen, idinkuna aad goobjooga u haydeen, sababta u haydeen. Dadkii bixiyey ma guulguulaan, laakiin reer commenty ummadda qalbigooda idinkuna ilaaliya. Adigana walaasheedii qiimaha badneed ee horta insha Allah Ilaahay Allah ha ku amaansado. Qofkii wax ku tarayna wuu mahadsan yahay, kii aan wax ku tarina waa mahadsan yahay. Xaaladana waa xaaladda dadka adag lagu kala ogaado. Dad badan baad baratay. Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu tala saaro, cibaadadaadana ku dadaal insha Allah biidnillahi tacaala. Yaynan qalbigaaguna waxba usan noqonin, qalbigaaguusan waxba noqonin. Aniga halka fahmay in badan baa qalbigu ku dhaawacmaya commentiya markaad akhrido, marka wixii ay ku tareen ay lagugu ay dadku ay soo xasuusiyaan qalbigaaga. Insha Allah biidnillahi tacaala adkee Ilaahay idanka, insha Allah waad caafimaadi doontaa, waad hagaagi doontaa, waad guulaysan doontaa, waad farxi doontaa. Khayr badan baan kuu rajeynayaa. Ilaahay jannadii ha ku geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaaladay, idinkana abaal badan baan idin hayaa insha Allah. Weliba Jabra, insha Allah Ilaahay uu dembigaaga adna ha dhaaf. Aad baan halkaa kaaga ducaynaya muraadkaaga in Ilaahay kuu sakhiro. Sababta hooya maanta halkaas ay maanta ugu caafimaadeen adigaa sabab u ahaa iyo walaalada kale ila saaran oo dhan iyo dhammaantiin qof kastoo ka qayb qaatay. Laakiin in badan baad noo hadashay. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkaaga adigana Allah ha kuu sahlo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waa ka dhex hadlowsaa. Ha mama, sida daacigaa dhameeyey bu.
Ha, caanka waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo.
Aya.
Caanka su-aal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, walaal. Lacagta 6000 baysiiga aniga waxaan isticmaalaa, aniga waddaan saaranahay, magaalo ma galo, duurkaasaa ku jiraa. Marka baysiiga markaan dirayo kun kun baa u diri karaa, shan mar, lix mar oo kun kuna. Laakiin dhibka jira waxa weyan wixii i weydiinayaa markaad dhowr kun dirtid, mar wuxuu ku weydiinayaa sharci, mar paycheck, mar balaayo, mar requirement badan buu weydiinaya. Marka waxaan adiga ku weydiinayaa lacagta 6000-a, maadaama hadda adiga de xaggan joogtid, haddaa adiga kugu soo wareejiyo number Zelle ah, because Zelleka waxa ma goosto, haddaan Zelle kugu soo diri karaya heshid ama Amiish oo kale, maadaama dee aad garanaysaan Zellekeeda, 6000 intaan ugu diro aad dhahdid Amiish iyada xawaaladda intay tagto xawaaladda ha u dhigto, ama qof kale oo adigaan kugu wareejiyo, way ii fududaanaysaa. Marka adigaan kaala soo xiriiraya.
Oo asaga Magaalada uu ku cusub yahay, asaga xataa wuxuu sameynaa lacagtuu hayo Amish u wada dhiibaya iyo taada lambarka Amish ku wada dir.
Ha, lix markaan numberka Amiishaan ku wada dirana.
Amish soo diraysa marka.
Amiish marka iyada magaalada intay tagto xawaaladda toos u dhigi u dhigi kartaa.
Yes.
Insha Allah.
Hadii xawaalada maa laga doonaa?
Ha Hay.
Aniga sabti ilaa arbaco, sabti ilaa arbaco hooyo gubniin baan aadaa, dhakhtar baan aadaa insha Allah biidnillahi tacaala. Keligayna waa ku ay gabadh yaroo walaashay oo dhowr iyo toban jiro, adigu 12 jir bay la joogta. Hooyana waa iska baraalisa, sariir bay saaranta, waan qaadqaadnaa. Marka insha Allah waxaan rabaa goor hore, waxaa laga yaabaa habeenkii inay soo kacdo ilaa saddexda soo kacdo oo ay u baahato yacni nolol bedel ay u baahato. Marka insha Allah walaalayaal, anigay fasaxa, waan idiin soo ducaynayaa.
Waa xiranaa qolka, waa xiranaa daaci. Allahu akbar, Allahu akbar.
Iga waa isku dhamaataba. Xamdi, waa mahadsanta, thank you abaa.
La'aanta ma socdeen wallahi, caawa la'aanta wallahi ma kala socoteen.
Sida caanko.
Hal mar hadla mise horta iga hormar, horta iga hormar caadi mise Black Mama tuuro.
Duceeyba, qaad qaad, fasax wa.
Okay, horta mahad Ilaahay iskale, ma fahanteen? Horta alxamdulilah, juhdigan iyo waqtigan aan gelinay waxaa waaye Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Tan labaad waxaa waaye Xayaat, waxaan rajeynaa inaad faraxsantahay, sax abayo Xayaat?
Waa faraxsanaa buu.
Waa faraxsantahay soo ma? Maasha Allah, garabkaagaa nahnay, waxna kaama halaabayaan. Intuu Jabra iyo Black Mamba iyo Daaciga iyo Anas ana kula joogno oo Ilaahayna kula jiro, waxba kaalma halaabayan, ma fahanti? Wax walbaa u baahatid contactigan waa haysaa. Insha Allah waxaa ku rajeynaa caafimaad, wax walbo aad jeceshan Ilaah kuu sahlo. Insha Allah isla xiriiri doonaa. Ani haddaa ogaan lahay wallahi xanuunkaaga ma taqaana, mar hore kula soo xiriiri lahaa, laakiin maanta anoo live ku jiro aa liisoo sheegay, live waa soo xiro ku imaaday. Waana kaaga mahadcelinaa horto sida wanaagsan, sida quruxda badan aa u farxaysid. Wallahi waa faraxsan, haddaa waa murugaysanaa, ma fahanti? Noolo abaa, wallahi intaa kabacdi waxaa dhamaaqan farxaday, waa la jiifana hadda, waa jiifana caadi waa.
Ma fahantay? Inta kusoo garab istaagtay, intaan kusoo garab istaaginba waa mahadsan yihiin. Horuu soco, saan kuu sheego abaa, guri yar oo guri yarna deg, taxina samayso, turjumaan fiicanna qabso. Ilaahay ha ku caafiya abaa, ma fahantay? Waxay sugaysan Ilaah ku siiyo. Inta wax dirtan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, Seele iyo Kaashaabi, EVC iyo Iyo Conisba haddayba noqoto, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Anasna saaxiib, thank you so much. Waxa waaye garab istaag waan laa noo muujisay. Jabra sidoo kale, caanka hadda shiikha weynaa daacigii labada daan haystan waa mahadsan yahay. Xayaad marka Ilaahay ha ku caafiyo.
Allahu akbar. Abaayo way daalan tahay, gabar baa way xanuunsan tahay, aan nafisto mataqa waqtigeeda aan siino.
Okay.
Waxaa aniga caanka iska soo galgelina weji ma lihin.
Xayaat waxay dhahday lacagta intee ka doonaa Jabra? Haye, taas
Xayaat waxaa samaynaysaa lacagta caanka lambarkiisa qaado, lacagta EVC ga adaa haysato, M-Pesana adaa haysato. Waxaa kaa dhiman 6000 oo inta ah iyo 3000 iyo something oo caanka ku hayo. Waxaa waaya 9000 iyo something wax kuu soo diraya caanka. Waxaa sameynaya lambarkaada oo qoraysa, xawaalada la dhigaya, xawaalada kadibna mataqan akoonka lambarkaada kusoo dhacaysa lacagta berri. Taasa samaynaysa, lambarka caanka qaado.
Insha Allah.
Alxamdulilah.
Laakiin xawaalada waa xawaalada loo dhigaa soo maa?
Daaci, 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 macali, macali, waa fasaxantaa, caadi waay. Ilaah khayr ha ku siiyo.
Daaci, thank you so much walaal, thank you so much walaal.
Jabra baasanta, Jabra, aad baan kugu ducaynaya walaashay Xayaaday.
Allahu akbar.
Daaciga saaxiib, hal erin oo ku dhaha, Ilaahay maamada ku caafiyo saaxiib.
Ah, wallahi caanka iyo Jabra oo ku adkaystay livekan inay saan oo halkan hawsha ku dhammayno. Waa ogeedeen liveka suu ku bilaabmay. Wax walbana wixii Ilaahay qoray marnaba lama weynayo. Marka wallahi aad baa umahadsantihin labadiinaba, go'aanka adagaa qaadateen, adiga iyo Jabra. Thank you. Abaayina Ilaahay ha caafiyo insha Allah. Gabadha Soomaaliya ugu qurux badneeda ahayd ilaa haddana aad tahay, insha Allah caafimaadkaagana waa helaysaa.
Anasow, seelaa yar xidig lahi wax ma kuu soo diraa? Lee duceeyo lee waa kana hadda joy soo dishay.
Walaalow. Gabadha la kale la caawinayo Leyla miya ma Leyla?
Leyla waa Leyla qurux.
Waa Leyla waay, waa insha Allah waa.
Anasow, hal mar seelaa fiiri baniyo yar xidig ugu qoranta daacigoo yarkaas hal mar u duceey baniyo yar dhibana waa hadda WhatsAppkii ugu soo qoran faat.
Hal mar balaagu balaagi daaci, hal mar Xayaada warka siino. Xayaad amba hadal.
Faatixada hal mar u mara wiilka, faatixada u mara muraadka uu leeyahay isagoo insha Allah.
Ha, mar hore diray Anasow, mar hore diray Hadda ma soo diray, mar hore diray.
Allah ugu daro.
Waa caadi.
Walaalka magaciisu waa magacii?
Insha Allah xidig.
Xidig, insha Allah. Ilaahay subxaa xidigaha Allaha gaarsiiyo insha Allah. Hamigaaga oo dhan Allaha ha sarreysiiyo insha Allah biidnillahi tacaala.
Masha Allah.
Walaal qaali, xasadka iyo dhammaan xiqdigaba Allaha kaa ilaaliyo. 16,000 oo hal mar aamiin tiri waa arrin weyn weeye. Allah idinka aqbalo. Allana walaalkay waa kuu laba jibaaro. Adiga wixii wax bixiyo dhan kulligood aamiin bay kuu dhaheen. Aamiinta iyo aamiinta malaa'igta Allah iswaafajiyo. Xayaaday saad u faraxsan tahay insha Allah, Allah farxadaadaas caafimaadkaa kasii farxad badan insha Allah, adoo insha Allah caafimaaday, adoo insha Allah qoslaya.
Maasha Allah, Xayaad amba hadal, hadal, hadal.
Quruxdaadaas weli waa sii jirtaa, Allah kuu sii siyaadiyo walaal qaali.
Xayaada noo soo xiraysa daaci, xayaada noo soo xiraysa.
Hal mar Xayaad ay noo soo xirto, haa, Xayaad noo soo
Xayaada noo soo xiraysa dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xayaad, xayaad ii weyney, xayaad ii weyney, xayaad is weyney, xayaad ii weyney, caanka korxudiisa iga leexi. Xayaad ii weyney, xayaad ii weyney, macaanka arki karaawo. Xayaad soo dhowow.
Aada umahadsantihiin walaalihii Soomaaliyeed. Wuxuu ahay maanta adduunkana wax laiskugu yahay, aakhir wax laiskuma ahan. Khaasatan daaciga, aada umahadsantahay. Hooyo ka xanuunsana maanta ani garabkeyga soo istaagtay. Hooyo Allah caafiyo insha Allah, mar walbana u soo duceyn doonaa. Sidoo kale walaalka Jabra, aada umahadsan tahay maadaama garabkeyga soo buuxisay. Walaalkeyga caanka, aada umahadsantahay adina. Anas, adina sidoo kale waa mahadsantahay. Walaalkey Black Mamba, adina sidoo kale aada umahadsan tahay. Wallahi bilaa talaa ku dhamaanta waa qeyraysanaya. So marka soo galaya like waxaa sheegaya wixii kale ma kala ogay, xitaa laba hadal hadaa isku dar wadnaha ay garaacmayo. So hadda waxaa dareemayaa like inaa fiicanahay, ma fahanteen?
Maasha Allah.
So sidoo kale walaalihii
Abaay, wiilalaa kula dhashay, Ilaaha ku shukri horta, wiilalaa kula dhashay.
Alxamdulilah.
So baaburaa wada waa ku ognaa baabuurka laakiin
So qof walba wax soo dirsadana waxaa aada umahadsan tahay. Kheyr Allah ku siiyo. So wuxuu ahaay iisoo duceyna caafimaado insha Allah biidnillahi kariim. Beri jawaab, beri haddaa taga meesha dhiiga iska qaada, isla beri dambe jawaab haddaa helo insha Allah negative in la idhaha rajeynaa.
Allahu akbar.
Insha Allah.
Insha Allah dhah walaal mar, insha Allah dhah.
Yaara saas waay.
Allah, insha Allah,
Gurigaana ka bax, hotelkaan ka bax, guri kiraysa beri.
Guri fiican deg, guri fiican deg.
Beesada nambarka beesada
Negativekaasa aniga farxad igeliye insha Allah dhah, insha Allah dhah. Ilaahay idanki insha Allah, Ilaahay idanki insha Allah dhah.
Insha Allah.
Insha Allah Ilaahay idanki. Ilaahay horta waxba kuma aha walaasha qaaliyay, waxba kuma aha oo caafimaadi doontaa.
Xayaada stresska iga qor, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, stresska hotelkaa keena. Wallaahi anaa hotel degnaan jiray, hotel stress hotel oo ka bilowdaa.
Markaa guri degto Waxaa moodaa inaad qabowday, baraf waa qancaysaa gurigaada, cunadaada haddaa karsato.
Oo haddana ciriiri.
Caanka ninka maxaa ka dhahda?
Happy noqonaysaa, alxamdulillah.
Insha Allah.
Taladaa ka war.
Ka bax hotelka labadan ama labadan.
Tala feego gabadha siina hotelka anaa kuwaa shukulaha.
Anaa ku hashoteela, wallahi wa billahi wa taala, qanaaca dareemi subax markaa soo kacdo oo cunadaada karsato oo qadadaada karsato oo shaawarkaada qaadato oo diraca intaa xirto banaanka iska istaagto, jabi degan waaye. Ka bax, ka bax hotelka, guri
Marka Allah idinka aqbala ka wada walaashay qaaliya, mid ha ku iigu sii dadaal insha Allah inuu qosolkaagaasi uu jiro insha Allah. Noloshan wayna bilaabataa, wayna dhammaataa ilaahay idankii. Hadda adiga waxaan ku dadaali jiray hooyo aan heli, haddaan heli lahaa jaaniska, haddaan heli lahaa aan ku farxad geliya har iyo habeen maalin kasta. Xataa waan u gabiya, waan u buraburabura marka dumarkaa iska leh. Marka insha Allah farxad waa muhiim insha Allah, qiimo badan farxad waa muhiim.
Aad iyo aad.
Sida faraxsano nafsadaada way sii dhismaysaa, ilaahayna farxadaada ku farxaya insha Allah biidnillahi tacaala. Meel xunna ku dhigi maayo, kuma dayacay. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilahay waxaan ku weydiinaya insha Allah inuusan xanuunkaasi negative noqdo. Adiguna insha Allah biidnillahi tacaala keliya xanuunkaaga lagugu imtixaamay inaad dadka kala barato bes, inaad kala barato bes, laakiin aadan dib dambeeta aadan u xanuunsan insha Allah. Haddana ilahay idinkii Allah ku aqbalo. Aad baan kuu salaamaya.
Gabdhaha ubax ii dira, screenshot idinka qaato. Ubaxa jabro u dir, anaa ii dirna.
War ka daaya, ha u dirina. Anigana insha Allah biidnillahi tacaala aroortii ballankaan leeyahay, iisoo duceeya insha Allah in hooyo ilaahay la garab galo. Ilaahay wallahi malaa'ig waanba iisoo diray, ii fuduudiyayo. 50 kiilada waan ka yaraa. Waad iska kay aragteen hooyaday, haddana waan qaadqaaday alxamdulilah. Marka iisoo duceeya insha Allah.
Indha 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 indha, waa ku salaama.
Maasha Allah, maasha Allah.
Salaamu calaykum.
Okay, Xayaat, qolkaaga cidnaha wareysan, wax kale ha ku darsanin. Close your life.
Meeshaas cancel kale iska taabo.
Meesha
Kale iska baashaal.
Meesha live laga xiro iska taabo, Xayaat.
Baashaal, hal marna tuur.
Hal mar tuur, hal mar lagu dami, lagu dami, hal mar lagu dami.